Dowladda Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo isku soo dhiibay Nuur Deeq Cabdulaahi Maalinguur oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay ciidanka BSF-ta maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in sargaalkan ka soo goostay Al-Shabaab ee Nuur Deeq uu dambiyo waaweyn ka geystay gobolka Mudug, waxa ayna ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa dilal loo geystay mas'uuliyiin iyo saraakiil. Ciidamada BSF-ta Puntland ayaana shaaciyay in Nuur Deeq uu ku lug lahaa dilal loo geystay taliyihii hore ee ciidamada militariga qeybta 21aad, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo taliyihii Danab ee gobolka Mudug. Qoraalka ka soo baxay ciidamada gaarka ah ee Puntland ayaa lagu sheegay in sargaalkan soo dhiibay markii uu waayay gabaad, waxa ayna dalbadeen in ninkan la horgeeyo cadaaladda oo lagu qaado dambiyadii uu galay. Nuur Cabdulaahi Maalinguur waxa uu muddo dheer ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ka dambeeyay dambiyo waaweyn oo lagu dilay haldoorkii gobolka Mudug. Sanado aad u badan ayuu waxyeelo ka geystay gobolka Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya oo uu shirqoollo soo maleegay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ciidamada gaarka ee Puntland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay ciidanka gaarka ah ee Puntland ee BSF-ta ayaa lagu yiri shirqoolada uu maleegay Nuur Deeq waxaa lagu dilay Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Maxamuud Yaasiin Tumey, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii ciidamada Danab ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, ciidamada gaarka ah ee Puntland ee BSF-ta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in uu ka dambeeyay qaraxyo waaweyn oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Sanyare bishii May sanadii 2020kii. Horjoogahan oo watay gaari nooca raaxada ah iyo qori AK-47 ayaa ka yimid duurka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana hadda lagu hayaa degmada Wisil. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka soo muuqday goobtii lagu soo bandhigayay horjooge Nuur Deeq Maalinguur. Imaanshaha ninkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalku ka socdo dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.